Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay laguna soo bandhigayay saxiixa heshiiska shirkadaha loo qaatay tartanka dhismaha qaar ka mid ah dayactirka iyo dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho, kaasi oo si rasmi ah uu saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir. Dhowaan ayaa tartankan oo la xiriira qandaraasyada dhismaha qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda loo qaatay 28 shirkadood, waxaana tartankaasi ku soo baxay afar shirkadood oo keliya, kuwaasi oo kale ah Kulmiye, Docol, Dhis iyo Buruuj. Waxaana goobta ay munaasabadda ka dhacaysay goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey mashruucan dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho xiriiryaha mashruuca Nagaad ee gobolka Banaadir, Mudane Cumar Xuseen Maxamed, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Jimcaale, oo iyagu qayb ka ahaa guddigii kasoo shaqeeyey tartanka iyo xiriiryaha mashruuca.
Munaasabadan maanta lagu daafurayo saxiixa wadooyin dib u dhiska qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho oo gaaraya 12 ilaa 13 kilomitir, qandaraas dheer oo hufnaana oo la qabtay ayaa ay kasoo qayb galeen in ka badan 20 company ayaa four package lagu saxiixa maanta. Waxaa ku guuleystay afar company. Afartaa waxay dhisi doonaan wadooyinka halbowlaha u ah ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho.
Runtii waxaan aada runtii aan si aan caadi ahayn aan kaaga mahad celinayaa kalsoonidii quruxda badneed aada i siisay, taasoo ahayd in shaqadii socotay ay sideeda u socoto, guddigana shaqadoodu ay qabsadaano si madax bannaan oo transparency ahna dadka Soomaaliyeed ee soo dalbaday lagu cadaalad falo. Arrinkaa asiga ah go'aan geesinimo leh ayuu ahaa.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa midna u saxiixay heshiiska lala galay shirkadahan. Waxaana intaasi kadib munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyaga oo kula dardaarmay shirkadaha guuleystay inay howsha loo egmaday si saxa u gutaan.
Maanta kasoo qayb galno hawshan baaxadda leh ee runtii ku soo idlaatay guushan quruxda badan. Waanan marka horena waxaan bogaadinayaa sharikaadkii halkan laga muxuu ahay xusay ee ku guulaystay muxuu ahayey hawshan iyada ah inay dalka dhisaan oo muxuu ahay qaatay qandaraasyadii ku guulaystay. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa in iyaguna soo kobcaan oo ay soo xoojiyaan oo ay tartanka kasii mid ahaadaan, iyaguna maalintooda insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo inay guulaysan doonaan.
Waxaan jeclahay magaaladan in ay saddex waxyaabood oo muhiima ka xorowdo. Magaalada inay qashin ka xorowdo oo ay magaalo nadiifa noqoto. Waxaan rabaa magaalada inay ka xorowdo mugdiga. Magaaladu meelo badan oo ka mida waa mugdi. Waxaan rabaa magaalada inay ka xorowdo in ay ahaato magaalo ammaankeedu uu ciriiri yahay. Jidadka maxay keenaan marka? Jidadku waxay keenaan isu socod, nadaafad, iftiin iyo in meesha shaqooyinku ay fududaadaan oo qofku meeshuu rabo si dhaqso ah ku gaari kara. Qofka Huriwaa ka soo baxa ee airportka u shaqo taga misay ku qaadataa? Wax aada u badan.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, isaga oo la dardaarmay shirkadaha islamarkaana ku booriyey howsha adaga ay hayaan. Waxa uuna tilmaamay in gobolka Banaadir loo baahan yahay in lagu sameeyo dayactir iyo dib u dhis si ay ula jaan qaado caasimadaha dunida.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan podiumkan soo istaago maalintii saddexaad ee gobolka Banaadir. Maalinta koowaad waxaan halkan u nimid mashruucii biyo mareennada oo aan hogaaminayay anigoo ahaa wasiirkii howlaha guud oo gobolka Banaadir aan halkan ku saxiixnay. Markii labaad aan imidna waxaan u imid diiwaangelintii guryaha iyo deegaameynta magaalada Muqdisho. Waxaan u malaynayaa shirkaddii Nova ee ku guuleysatay oo iyadan horumar weyn ahaa. Maantana anigoo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, Ilaahay wuxuu I garowsiiyey ama i siiyey fursad aan halkan kaga qayb noqdo mashruuc afar waddo lagu saxiixayo oo gobolka Banaadir ah, oo runtii muddo 8 bilood ilaa 9 biloodna aan qayb ka ahaa mashruucaas hirgelintiisa. Aad iyo aad baa Ilaahay baa mahadda iska leh, waana ku faraxsan inaan qayb ka ahaado.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.